Dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ah ayaa ka socda deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macawisleyda iyo kuwii xoogga dalka oo dhinac ahaa waxay si xooggan iskaga riixeen weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa loo diiday baasaboor diblomaasiga ah ee uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa. Xiisad xooggan arrintaasi ka dhalatay ayaa halkan ka taagan. Waxaan idinkugu falanqeyn doonaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee sirdoonka ee Soomaaliya, Farmaajona saaxiib la ahaa, oo si weyn markaasi u dhaleeceeyey tallaabadaasi uguna degtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad oo ahaa taliyihii sirdoonka xilligii Rooble uu markaasi ka qaadayay xilka taliyaha sirdoonku. Maxay kaga dhiganta arrintaasi? Ma Rooble ayay kasoo baxaysaa godobtii uu galay xilligaasi? Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan dhiibanaya. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, waxa uu ka cabanayaa xaalad adag oo ay gelisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa, annagoo idinkugu rogrogi doona sababta xaaladahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey amuuraha ku saabsan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ka hormarnaa barnaamijkan, weeraro qaraxyo ku bilowda ayay Al-Shabaab ku qaadeen deegaano dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyada oo dagaalkaasi uu ka dhacay deegaano markaasi ururkaasi uu saakay ku jarmaaday ka gadaal xilligii salaada subax. Dagaalkan ayaa waxaa libin xoogan ka sheegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo saraakiil kadsan oo hadlay ay sheegeen in meedadka ururkaasi Al-Shabaab ay daadsan yihiin waddooyinka waaweyn ee deegaanadaasi. Weerarkan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaano lagu magacaabo, waa deegaano hoos yimaada degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Ceel Ali Axmed oo laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal ayaa waxa uu ka dhacay dagaalkan, halkaasoo ay fariisimo ku leeyihiin degmada waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee Shabeellada Dhexe. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, waxaana weli xaaladdu deegaanku ay tahay mid aada u kacsan oo aanan xogo rasmi ah markaasi laga heli karin. Meelaha qaar weli dhimbisha iyo baaruuddu ayaa markaasi ka socota. Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa, sida la sheegay, inay xoogga saaraan deegaanka Ceel Ali Axmed, kadibna ay gaaraan degmadaasi Aadan Yabaal oo horey ay markaasi fariisumo uga heed ama looga xoreeyey, halkaas oo saldhig u ahayd muhiim ah muddo markaasi 15 sano oo xiriir ah ay joogeen, sida la sheegayo. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaajiyeen in ay libin ka keeneen dirirtan oo ay Al-Shabaab markaasi ka saareen deegaankaasi Ceel Ali Axmed oo ay markaasi weli joogaan ama ay yaalaan meydadkooda oo aysan qaadan. Sidoo kale dagaalku ayaa ka socda, sida la wariyey, Ceel Fooldheere deegaan lagu magacaabo, kaasi oo weli isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa deegaanka. Barnaamijyadeena kale ayaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ku saabsan oo aanu halkan idinkugu falanqeyn doono, idinkuguna soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, iyada oo weerarkan uu imaanayo xilli beesha Xawaadle ee gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale beelaha kale ee gobolkaasi ay aada usoo riixeen Al-Shabaab, gaar ahaan Al-Shabaabka ku sugan jiinka webiga Shabeelle, sidoo kale Jicibow iyo Beerayabaal, deegaanada markaasi xadka dhinacaasi Shabeellada Dhexe xiga, iyadoo Al-Shabaabkii kasoo baxay ee dhowrkii maalmood dagaalka ku haystay ay soo aadeen dhanka iyo Shabeellada Dhexe, sida la fahamsan yahay. Warar ayaa sidoo kale tibaaxaya in dhufayso dhulka ah markaasi ay qoteen oo dagaaladu ay markaasi yihiin kuwo ururkaasi iyagu ay inta badan aada uga adkaa markaasi u adkaatay in waqtiyo kooban looga saaro, iyadoo duqeymo iyo dagaalo toos ah oo infantry ah markaasi lagu galay. Macawisleyda ayaa sidoo kale mug weyn la qaadanaysay bilooyinkii u dambeeyey marka la eego dagaaladii ka dhacay dhulka gobolkaasi Hiiraan, iyada oo la arkayay macawisley godadka ugu daadanaysa iyo dhufaysada ay markaas ururkaasi ay qoteen, iyada oo hubkana kasoo furanaysay. Waayahay, waxaanu eegi doonaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee horey usoo noqday xilkaasi. Waxaa laga hor istaagay in uu safro, basaboor ayaa loo diiday. Waxaa arrintiisu ay ahayd mid si weyn loogu maadeysanayay ama siyaabo kala duwan loogu dhigayay saacadihii u dambeeyey. Sida ay wararka aynu helayno ay tibaaxayaan, Xamse waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaare hore ay raahdee ayaa waxa uu markaasi hore usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Baasaboorka diblomaasiga ah in la siiyo ayaa loo diiday prime ministerkii hore. Xogahan u helayno waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare markaasi Maxamed Xuseen Roble loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah. Yaa u diiday haddaba? Wararku waxay tibaaxayaan in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu diiday in Roble la siiyo baasaboorkaas. Waa sida xoguhu ay tibaaxayaane, inkastoo aan weli la cadeynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa go-aanka uu qaaday ra-iisul wasaaraha hadda ee ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore. Lama filaynin in Xamse oo xilka kala wareegay Roble uu tallaabadan qaado, maadaama uusan jirin khilaaf muuqda oo labada mas-uul ka dhex jiray. Arrintan ayaa la yaab markaasi ku noqotay dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta aadka uga falceliyey dhacdadan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal markaasi uu soo saaray ku daawacay bartiisa X ama Twitterka. Mudane Xamse Cabdi Barre wax walba inuu ku adeeco ama ku adeeco madaxweynihiisa waan ka filayay, laakiin marnaba kama filaynin inuu mas-uulkii uu xafiiska kala wareegay xurmad daro kula kaco oo u diido warqad uu qarankiisa xaq ugu lahaa. Maamuuska noocaan ahna waa mid wada leh dhammaan madaxda qaranka soo martay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu intaasi kusii daray, haddii sidaasi foosha xun uu ula dhaqmay ra-iisul wasaarihii uu xilka kala wareegay, yay tahay cidda uu mudnaanta siinayo? Roble ayaa door weyn ka ciyaaray in talada dalka ay qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, isagoo si weyn u taageeray in Farmaajo markaasi la aadiyo teendhada Afisyooni oo ay doorasho markaasi ay aadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan u dhigayeen in xilligan ay tahay mid lala yaabo in Roble abaalkiisa sidaa laga dhigo, waa sida markaasi dadka la dhacsan prime ministerkii hore ay sheegayaan. Baraha bulshada ayaa haddaba siyaabo kala duwan loogu falceliyey oo la sheegay in dadku qaarkii ay leeyihiin nafsigii Farmaajo iyo Fahad uu ka galay ayaa Roble haysata. Waa sida dadku ay markaasi uga falcelinayaan, iyadoo la xasuusto in si weyn oo siyaasadeed oo dagaal ah uu markaasi la galay prime ministerka, waa taliyihii hore ee sirdoonka iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo la xasuusto in Fahad Yaasiin oo sargaal awood leh ahaa oo NISA ka arriminayay uu xilkii ka xayuubiyey. Roble safar siyaasadeed ayuu ku jiraa. Dhowaan ayaa warar soo baxay ee tibaaxeen inuu codsaday codsi ahaa inuu ku biiro xisbigaas UPD ee uu ka arrimiyo guddoomiyuhu ka yahay Odawaa, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi hormuud ku yahay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda in la aqbalay in xisbigaasi uu ku biiro in kale si sax ah looma ogo, loomana xaqiiqsana. Axmedoobe waa uu cataabay, waana uu markaasi hadlay mar uu kasoo muuqday warbaahinta. Waxa uu sheegay isagoo ku dhaleeceeyay in cunqabateyn ay saartay maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale fariin u diray hay-adaha gargaarka bixiya, sida uu hadalku u dhigay. Dowladda dhexe shacabka uma shaqeynayso ee waa ka shaqaysataa, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dalkani waa federaal, waxaana la rabaa in maamul kasta uu xuquuqdiisa si toosa u helo. Haddii la yidhaahdo wax kasta annagaa mas-uul ka ah oo naga maamulayna, waddanka dhan ciriiri ayuu gelaya, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland, oo si weyn u sheegayey in uu dareensan yahay culeyska ay kaga imaatay dhanka iyo xayiraaddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saartay Jubbaland. Hogaankeeda ayaa haddaba waxa uu sheegaya in dowladda federaalku ay siyaasadeysay deeqihii iyo gargaarkii loogu talagalay Jubbaland, wuxuuna codsaday in maamulkiisa si gaar ah loogu macaamilo halka dowladda federaalka la marsiin lahaa. Ma aqoonsanin in dowlad Soomaaliyeed ay Muqdisho ka jirto. Inta dowlad la isla ogol yahay laga helayo, Jubbaland waxay dalbanaysaa in si toosa loola macaamilo, ayuu yidhi hogaamiyaha maamulkaasi oo ka hadlayay busaaradda ka jirta deegaanada maamulkiisa. Kolsii horeysase waxaan idinkugu warinay in Jubbaland iyo markaasi Kismaayo ay ka jirto xaalad dhaqaale dari oo aada u baahsan oo ay markaasi madaxa iskula jirto Jubbaland ka gadaal xayiraadihii dowladdu ay saartay ee meelihii dhaqaalaha iyo kabkii miisaaniyadda ee caalamka. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Inta ku dhaafnaa barnaamijka Nabadiina, saaxiibayaal, daawadayaal.